Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarey, waa saaxiibkeen Muridi iyo barnaamijkii isbuuclaha ahaa Ceebay Tacaal, Ceebay Tacaal, Ceebay Tacaal. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Videogii yaraa waa video yar oo kooban runtii, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay uu yahay macno yacni shay yani muxsin, wax aad looga xumaado, indhaha iyo dhagaha baan u fiicnayn. Waxaan ka hadlayaa waa videogii xalay waqti dambaan arkay social media lasoo dhigay ee Safiya Tusmo oo inta meel la fadhiisiyey, meel aynan aqoon meelay tahayba, baadiya la fadhiisiyey, meel la dul taagan yahay oo kamara laga duubayo, meel lagu fadhiisiyo, haddii lagu dul taagan yahay haddana kamara lagaa duubayo, oo intaa hanjabaad, cagajugleyn, bahdilaad lagu hayo gabadhaa Soomaaliyeed, boqoraddaa Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu dhigay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal intuuna emotionka i qaadin, bal dhowr arrimood aan ka hadlo. Arrinta koowaad waxaan bal dul istaagayaa videogan wax yar, waan dhaafayaa. Arrinta labaad waa arrinta ninka Cajuun reerka uu ka soo jeedo la hadlayaa ee Ciidagale. Ta saddexaadna reerka gabadha ay ka soo jeedo Samaroon Saciid ayaan la hadli doonaa. Waxaana sii dul mari doonaa in yar dadka kale ee iyaguna mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Bal aan ku bilaabo. Laa ilaaha illa, waxaan wax yani waxaan maqli jir wax xadkiiba dhaafayba, waa beyond the pale, beyond the pale. Xuduudku marku wuxuu uu jiro, awal waxaa la taagnaa arrimo iyo in gabadha la masabido oo maaragtay magaceedii iyo hadda waxaba la hayaaba videoyo caddaynayaba gabadhan inay afduubneedba oo meel lagu haystay gabadhan, oo ileen qof yacni shog u dhimatay oo wax alla waxay samaysay, waxay miciinsataba iyo meel miciinsatay aan jirin, oo uu helay nin jaahila oonan wax haba yaraatee tarbiyada ama akhlaaq ama diin ama xeer wax la soo barayba aan jirin, gebigiisa maaragtay hunguri un hunguri wax isii ku dilaya gabadh. Ilaah baa nagu dhaariyay, waa nin hadda nin gabadh ku dilaya wax isi oo ku ceebeen. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay odhan jirtay khasiis khasiis xoolahaaga barkii la siiyaa, ilaan khasiisku wuxuu xidhinaya male, wuxuu doonayaa keliya only wuxuu cuno, yacni waa waraabo gaajaysan oo kale maaragtay. War anigu reeraha wax kama sheegayo, reer anigu individually shaksiga wax ka sheegaya. Dadkan wada degay ee qarniga quruumaha soo guursanayay ee walaalooba xididoobe ee si walba isku dhex galay ee gadabuursihiisa kama sheekeynayo, laakiin khaladka waxaan specifically aan saarayaa ninkan wuxuu noqday isaga dee waxaan laga hadli karinba hadda ka bacdiba, yacni waxaaba kaaga daranba waxa uu sameynayo, waxa kaaga daran masabidaada iyo beenta iyo mataqaanaa maxay dhahdaa ya wanjalaada uu gabadhii un dembi ku soo celinayay, isagoo lagu hayo caddayntii kamara duubayo oo gabadhaas ihaanada ku hayay, siduu u baxdinayay oo madax jebinayay aad yaabto, ayuu haddana wuxuu interview intuu maaragtay niman saaxiiba yihiin oo meelahaasoo media adeerada iyo wax inta waraysi beebeen laga qaado, maaragtay, qiiqa isku qarinayo, waxaan iyo waxba kama jiraan oo wax. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War ileen maradaadoo dab kugu galo, ya wallaahi musiibay madaxa la gashay. Wuxuu haystaa waxaasi wax geesinimo ah. Wuxuu u duubtay videogan gabadha ugu bahdilayay meesha. Niman kaloo malaha saaxiibadii raggan dee waraysanay waxaan ayuus lahaa aad la wadaagtid, ilaa isaga duubanaya. Gabadh la bahdilo oo meel lagu hayo loo cagajuulay u geesinimo haystaa. Geesinimadaba macnaheediibuu si khalad u fahmay. War geesinimada horta ahaan jirtay nin calanka iyo diinta iyo qarannimada iyo waxyaalaha difaaca, ninka cirdigiisa sharaftiisa difaaca. Bal inan gumeedkan gabar yar, gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo isku dhiibtay oo nin mooday oo guursatay oo soo raacday ayuu ka qaadayaa videoga oo uu meelaha maaragtay saaxiibadii raba inuu la wadaago. Waa mental illness, yani waa psychopath dadkay dhahaan, dadkan maskixiyan xanuunsan oo u haysta waxaan inay wax weyn tahay, wax fiican tahay oo geesinimo tahay. War geesinimadii baaba iska hoogtayba. Geesinimo wax ciyaalka yaraanteeda lasoo beri jiray, qofku inuu geesi noqdo, inuu dulqaad ninku uu yeesho, ninku inuu deeqsi yahay, ninku inuu ballamaha maaragtay, ninku inuu wax xeeriyo oo kale, inuu yaqaana xuquuqdiisa, waxa xaqa lagu leeyahay iyo waxa uu isagu leeyahay. Ya waa inuu tawaaduc uu sameeyaa uu qofku maaragtay kibirkii iska ilaali, waxyaalahaas waxyaalaha. Laakiin sifooyinkii baaba si khaldanba loo fahmay, mogtahay. Marka gabadhani xalay waxaa meesha ka caddaatay inay wallaahi afduubneydba oo ninka u afduubneyd oo doqoni xargaha lagu xidhay xasilada xusullada ku siidatahay. Ninkan isagaaba ma aragtay wax alla wixii maanta lagu qaadi lahaa dembi isagaaba bar maaragtay keenayba, maaragtay fagaaraha isaga keenay oo saaxiibadii la wadaagay, isagaana duubay. Markhaati ma doonto weyn arrintaas. Arrinta labaad, reerkan uu ka dhashay ee Ciidagale, 2 isbuuc ka hor intaan uunu interviewga bixin, anigu waaba difaacayo. Waxaan lahaa, war arrintan laga daayo, in la gaadhsiiye heerkaa ma aha oo Ciidagale iyo dhulkaa la gaadhsiiye Isaaq waa individual, waa laba shaqsi. Laakiin markuu ninkii interview bixiyey 2 isbuuc ka hor oo hadlay oo gabadhii sharafteeda cirdigeeda meel uga dhacay oo uu yidhi, maaragtay, guurkii iyo xalaashii wixii naga dhexiyey waxba kamaba jiraan, maba guursanba, saaxiib un baan ahayn, ya ayaan istiri. Intaa wixii ka dambeeyey arrintu isagoo ma saarray reerkii ninkan uu ka dhashay saara, odayaashii dhaqanka ayay mas-uuliyaddu maaragtay dhabarkooda saaran tahay oo loo baahnaa inay yarka intay soo qabtaan meesha soo fadhiisiyaan, balaayo kugu dhacday ee dhulka nagu ceebeen ee qiro, xaal bixi, oy xaal bixiyaan oo qasab kaga dhigaan sandulle. Laakiin taasi ma dhicin. Ceeb weyn baa dhacday, the oppositekeeda dhacday. Intay islahaayeen inankan badbaadiya reerka, inankiina badbaadiyo maxay oo maarshirft, ayay reerkii oo dhan bay ceebeeyeen. Wixii dhaqankii soo jireenka ahaa ee dadku ku wada noolaayeen ee gabdhaha iyo xurmadoodii iyo sharaftoodii iyo maaragtay xididkii wixii o dhan bay meesha ka saareen maanta ma oo hadda kabacdi cid wada maaragtay dee reerkaa gabadh, reerkaas cid gabadh siin doonta anumaba garanayaba. Reerka odayaashooda halkan soo istaageen ele inankii baa saa nagu yiri, inankii baa saa nagu yiri, oo gabadhii dhaawacii hore ceeb dambe iyo maaragtay aflagaado dambe ugu daray. Ya qoladan Ingiriiska waxay odhan jireen, "Don't add insult to injury," yacni aflagaado iyo ceeb dambe ha ugu darin dhaawacii hore. Wallahi waa isugu darin gabadhaas.
Waxay lahaayeen inankan wuxuu noo sheegay inuuna gabadha qabin sida aanu maarata hadalka igu soo gaadhay. Waa siduu isaguna lahaa maarata. Bal waxay naga dhaadhicinayaan, Ilaah baa nagu dhaariyey. Bal fiiriya, bal Safiyo Tusmo oo la garanayo sharafteeda iyo cirdiga iyo siday maarata dhaqanka Soomaalida u matasho iyo siday maarata u asturan tahay, in ay all the way ka timaado Ohio, Columbus, Ohio, oo naqaano waddanka intaa la ega Maraykanka ku nooshahay, oo hadday yacni shaydaankuba qaadan rabto inay tumato, yacni ay magaalooyinka inta iska dhex gasho, ay ajaanibkaas ninkay doontay maaragtay, madowga iyo Hisbaaniga iyo balaayada cidda Latina, cid walba iskala tuman karto, ayaa waxay uga imanaysaa all the way Maraykanka inay timaado meeshii ay deganaayeen reerkeedii Hargeysa, familigeeda meeshay deganaayeen, reerahooda deganaayeen, oo ciyaalkana uu haysto ninka hore dee ciyaalka u haysto waa isla reerka reerkiisa, oo ay hotel kiraysanaysaa, oo ninka foolxumadaa leh, itaalxumadaa leh ayay kula tumanaysaa meesha. Ninka canjeerada iyo cuna ma aragtay, maxay dhahdaa, baastada ku nool ee balwadda le, qaadkiisa gaarka ee weliba biyo kulul, biyo kulul usii dheer yihiin, ayay halkaa tumasho ugu imanaysaa. Yacni waa it defies the logic, wax maskaxda galaya ma aha. Gabadhii baa ma aragtay, inaa lillahi wa inaa ilaihi, isagii iyo waxaa isku soo raacay reerkiisoo dhanba. Markaas gabadhiisaa ma aragtay diracii iyo ma aragtay, maxay dhahdaa, iyo wax walbaba saad way xayuubiyeen, bay ka xayuubiyeenba ma aragtay. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, waa wax ma aragtay aad iyo aad lagu xumaado waxa ku dhacay ma aragtay gabadha Soomaaliyeed ee ma aragtay boqoradda. Shalay unba ahayd, shalay unba ahayd waxaan anagu difaacaynay, waananu difaaci doonaa weli gabdhaha Ciidagale. Markii Guri Barwaaqo, Cabdiraxmaan baa filay Guri Barwaaqo, wasiirkii warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland, buuggii uu qoray ee gabayga uu ku daray, gabaygaa ku jira hablaha Ciidagale dhulka lagu maaragtay jiidayay. Shalay bayd waxaan difaacaynay, waxaan u difaacaynay, maalinka maantana u difaaci doonaa inay gabdho Soomaaliyeed yihiin, inay gabdho Soomaaliyeed yihiin. Laakiin reerkii gabdhahoodii la difaacayey ee shalay ka xanaaqsanaa hablahoodii sida loola dhaqmay, waxaad moodaaba hablaha reeraha kale in iyadu la jiifiyaana bannaanay tahay, waxba nagama gelin. Maalinka maanta wallaahi musiibada dhacda cajuun shaqo kumale ee reerkaasaa maaragtay uu ka dhashay ayaa wixii ninkaa ku dhaca ama iyaga ku yimaada ama dhibaato tima iyagaa ka mas'uula. Ilaahay dhibaato naguma keene maaragtay. Arrinta saddexaad oon la hadlayaa bal raggii dadkii reerka uu ka dhashay ama ummaddaa kale ku noolba maaragtay Hargeysa iyo maaragtay Soomaali, war aaway dadkii maaragtay ninkan haddii xataaba jufadiisii hoose ay qaban waayeen, aaway dadkii kale? War aaway odayaasha dhaqameedkii kale? Aaway raggii kale culummada ahaa, wadaadadii ahaa? Ma waxay ka sheekeeyaan un Ramadaan iyo salaadun bay ka sheekeeyaan? Diinta hawta lagu apply gareeyo, lagu dhaqo, waxa ma aragtay waaqicay jira in laga hadlo oo la joojiyo ma aragtay munkarka iyo xumaanta, cirdiga la dhowro. Aaw culummadii? Aaway raggii kale ee dowladdii? Aawe booliiskii? Aaway qaban jiray anshax xumida? Aaway xeer ilaaliyihii waxyaalaha foolfoolxun markuu arko soo qaban jiray, xeer ilaaliyihii qaranka ee guud? Aaway booliskii? Booliska horta iyagaaba waxay noqdeenba haddaba yani source of the problem. Yani gabadhanna iska qabtay mar barbaba u xidhneydba bilaa dembi, oo qofkii madluumkiibaba lasii maartay dhibaya.
Iyada keliya ma ahee, maalin dhaweedba gabadha kale la soo daayey, maaragtay, iyaduna gabadh kaloo Samaroon Saciida oo la lahaa calankiiba waxay ku goglatay sariirteedii. Ilaah baa nagu dhaariyey, weligeed ma aragteen dowlad jaasuusaysa, ma aragtay, amase ka hadlaysa gabadh calan yacni ku goglatay aqalkeeda jiifka, gabadhaasoo weliba u dhaxday reerkaa, ma aragtay, Muuse Bixi ayaa guriga la gelaya gudaha oo, ma aragtay, laleeyahay calan noocaasa lasoo sawiray oo, ma aragtay, oo loo xiraya oo muddo u xirnay oo dhowaan lasoo daayay. Reeraha lagu bahdiliyey ama gabdhaha lagu bahdiliyey meeshaas maaha un gabdhaha Samaroonkii, xataa gabdhaha kale reerkaa xataa ay ka dhasheen dhibta way la qabaan. Gabadhii wariyadda ahayd ee Hoodam ahayd, maaqaan magaceeda, gabadhii ee iyadii hooyadeed jeelka mise booliska, maaragtay, ay ku dhex dileen, boolis fara badan baa ku dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Waa iyadii hooyada, gabadh wariye ah ya Hooda la odhan jiray. Wax alla wax laga qabta male. Weliba markaasaa loogu sii daray cay, loogu sii daray oo booliskaba sii caayayo, la mogtahay iyadaa dembi geysatay oo, ma aragtay, waxanba, ma aragtay, dhibaata isku soo jiiday. Taa ma ahayn, gabadh kaloo waxaa la sheegay iyadana, ma aragtay, meesha lagu dilo, inkastoo gabadhaasi rag nin kale nin uu dilay oo uu ku dilay uu yidhi telefoonkiibay iga qaban weyse oo i mashquulisay. Bal nin gabdhuhu iyana qiime ka leeyihiin meesha ayaana tusaya. Nin baa gabadh intuu soo saa soo qaatay buu ayuu wuxuu ku dilayaa telefoonkiibay mashquulisay oo iga qaban lahday. Waa sida booliska, bal social media ka eega, waa dhowr bilood ka hor, ma aqaan, 3 bilood ka hor meed, ma aqaan meelaha, mise December ba mise January meelaha, Hargeysa ka dhaca. Buruca gabadh kale lagu gowracayeen, maaragtay, maalin dhexaas maqliyay, mid keliya meel dhowr jeer bay dhacday arrimahaas noocaas oo kalea. Yacni wax soo noqnoqday, waxaad moodaaba dadka hablaha iyo dadka kale, ma aragtay, maxaa dhahdaa, barmigeeda sida loola dhaqmayo, yacni si aad iyo aad u foolxun. War aaway meesha madaxweynihii? Madax meesha ugu sarreysa in la taabto waa madaxweynihii, aaway ya? Marka booliskan arrintiisa waxay xasuusinaysaa, wallaahi, abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin, Ilaah u naxariistay, abwaankii abwaanada Soomaaliyeed. Waa siduu yidhi Hadraawi. Hadraawi baa yidhi, mogtahay, markuu ka sheekeynayay Xasan Sheekh Muumin, Hadraawi, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuu xanuunsanaaye, ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Muumin waa abwaankii abwaanada Soomaaliyeed. Riwaayadii uu sameeyey ee Shabeelnaagood ayaa waxaa ku jiray dawo bukaatay, dawo bukaatay, yani dawo yani xumaatay, dawadii loo baahnaa inay wax daweyso oo xanuunsanaysa. Ka warraba dawo bukootay, yani waa musiibo, durdur oomay, dabdhaxmooday. Waxyaalihii uu sii saadaalinayay sixtiyadii ayaa hadda socda. Yacni booliskii wax qaban lahaa ayaaba dadkiiba, ma aragtay, dulmi kusoo qabanayo. Dadkii loo dacwoon lahaaba iyagiibaba dadkii, ma aragtay, dulmi ku hayo, soo qabanayo oo dadkii baadayo, dadkii bahdilayo oo dadkii, ma aragtay. Ilaahay ku naxariis Xasan Sheekh Muumin. Waa wuxuu sii sheegayba, ma aragtay, bari waxaas hadda maalinka maanta haysta. Dowladdiiba, ma aragtay, loo baxsan lahaababa laga cararaya, oda dhaqameedkii, ma aragtay, loo baxsan lahaaba waa kan, iyagii baa caytamaya. Marka maxaa la gudboon reerka ay ka dhalatay Safiya? Bal aan laha reerkan ballaaran ee ka dhalatay ee Saciid Samaroon Gadabuursi, wallaahi wabilaahi, yani Soomaali haddii la sheegay dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu dadnimada fiican, yacni waa Soomaali aqoonteeda, dadkii Soomaali wax baray ee wada macalin ahaa, meel walba tegey, ee Soomaali gobol walba Soomaaliya intay tegeen wax ku soo baray. Markaad cilmi leedahay waxaad leedahay yacni miisaan weyn baad leedahay, dulqaad weyn baad leedahay, yacni si fudud u dhaqaaqi maysid. Wax walba ma aragtay, calculation baad samaynaysaa, waxyaala badan baad xeerinaysaa ood leedahay warniyo hadda waxaan dhaceen, ma aragtay, dad reerkan waxaan sameeyey Gabdho badan baan si qabnaa, abtiyaal baan isku nahay, inan iyo abtigii baan isku nahay, waxyaala badan baa jiro inaan xeerino, inaan maarta ya waa dad xadaarad dheer leh oo 19 ugaa soo tirsada oo xadaaraddii Adal Empire iska leh. Waxyaalo badan bay xeerinayaan oo dagaal iyo maaragtay way soo mareen, way ogyihiin dagaaladu waxay yihiin. Waxaana u qiray odayaasha Isaaqa markii shirkii ugu dambeeyey lagu qabanayay Maxamed ma 93-keed, markii Boorama lagu shirayay, odayaasha Isaaqa ee kuyuga soo galay, Ilaahay u naxariistee, oo madaxweyne Cigaal ku jiray, hadalladoodii maxaa ahaa? Hadalladoodii dhammaantood waxay lahay: laba arrin baanu qiraynaa oo idiin qiraynaa Gadabursi inaad tihiin. Dagaal hadday noqotona inaad taqaanaan sida loo dagaalamo, oo nimanaan dib u soconayn inaad tihiin. Hadday noqotona derisnimo iyo deeqsinimo iyo gobonimona inaad number one tihiin. Ciddii og baa og. Sideetameeyadii dabeeqeyd ilaa sagaashameeyadii, Isaaq iyo Ciise oo Bini Axmed la baxay oo dhinaca ka soo dagaalamaya oo Etoobiya Mengisto iyo maaragtay, Ilaah u naxariistay, madaxweynihii Jabuuti maaragtay Guuleed ay soo hubeynayaan ayaa weerar ku hayay Gadabursi oo keligood isdifaacaya. Waa meesha Cumar Carte Qaalib, Ilaah u naxariistay, isaguna odhan doono: weligeen wax dad nooga dhintay dagaaladii aan Gadabursi ku jirnay, Isaaq ilaa maalintuu malaha bilowday ilaa maalinka maanta meel ooga dhimatay tira intaa lagama jirto. Markaa dad wado dagaalna yaqaana, Soomaalinimana yaqaana, darisnimana, waalnimo, xididnimo, wax walba yaqaana. Laakiin markuu dulqaadkaaga bato oo wanaagaagu bato, dadka maangaabkaa waxay kuu qaataan inaad nin liito tahay, inaad doqon tahay, inaad fulo tahay. Jaahilkao dhan ilaa wuxuu yaqaanaa waa luqadda gacantuu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay Gadabursiyow, anigu arrinta Safiya Tusmo waa arrin gooniya, afna umalihi, ma oran karo gabadhaasi sharafteeda cirdigeeda yaan la soo celin, maba oran karaba. Xaqeeda waa in 100% miiska lasoo saara, lasoo celiya. Waa gabadh la dilay oo ay la mid, laakiin yaan xadka laga gudbin oonan maaragtay waxyaalihii dhaqankaa soo jiray, xeerkii iyo waxyaalihii reerkan kale ay maaragtay ka boodeen in la maintain gareeyo. Laakiin reerkan waxaad moodaa xuduudadii iyo nidaamkii iyo dhaqankii iyo dumarkii sharafta lahaayeen iyo karaamadii iyo waxyaalihii la xeerinayay waxba inaan maaragtay ka soo qaadin ya. Marka intaasaan iskaga soo koobayaa, 20-ka daqiiqo waaba dhaaftay. Laakiin waxaa Safiya Tusmo ku dhacay waxaan filayaa inay noqon doonto fidno Ilaahay naga hayo cusub oo bilaabanta. Kolley dadka ay Safiya Tusmo ka dhalatay, reerka jufada hoose ka dhalatay iyo Gadabursi guud ahaanba, ilamaha inay arrintaasi halkaa uga tegi doonaan. Laakiin waxaan rajaynayaa hadday wax dhacaanba in ay ku koobnaato un meel yar, laakiin in fidno weyn Ilaahay noo keenin. Odayaasha Isaaqa iyo reerarka maaragtay ninkaa ka dhashay waxaan odhan lahaa: war wax iskula hadha, war intayna fidno iyo dagaal horle una bilaaban waxaan ka hortega ya, waxaan ka hortega balaayo. Maxaa la odhan jiray? Hor la qabta le daba la qabta male. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Fadlakum sii shargareeya, like saara, maaragta commentigana bixiya. Xayaakum Allah wa saaxiibkeen Muriid on le. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.